Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka beesha Maxamed Dhowrkace ayay cabasho ka keeneen saami qaybsiga ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in kursiga Hoob 139 dad gaar ah ay boobeen. Odayaashan ayaa sidoo kale sheegay in gebi ahaanba beeshooda ay ka khasan tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo kan Galmudugba, boob ay sheegeen inay ku hayaan beelaha ay la wadaagaan. Cabashadan ayaa kusoo aadaysa kadib isku dayo ay sameeyeen odayaasha beesha Maxamed Dhowrkace si ay ula wadaagaan madaxweynaha Galmudug boobka lagu hayo, balse u suurtagali weysay la kulankiisa.
Beel walba xaquuqdeeda ayadaa leh, dhibaatadeedana ayadaa iska bixisa. Ma fahamta macnaha? Sidee beel ayadu ismaamusha oon cidno maamulin ay beel kale u qaadanaysaa xaquuqdeedana? Waxaan uga digaynaa inay ka waantoogaan dulmiga ay ku jiraan beelaha iyo isku dirka iyo mushkiladda ay ku dhex jiraan beelaha kala dhex baxaan. Dad waaweyn oona hadda magac dhabi oona anagu rabin inaan magacooda sheegno, ma fahamta? Waa is og yihiin, waana is yaqaanaano, ayaa beelihii isku diraya oo dadkii dhex wareegaya xaquuqdoodii raba inay sidaa ku dhacaan. Ma suuragelaysa arrintaasno, waa u dhimanaya, wallahi billah tollahina laiga yeeli. Ma fahamta macnaha? Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka ee uu Maxamed Daahir Guuleed oo madaxda u yahay, ma fahamta macnaha, iyo madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdikaariye Qoorqoorno. Waxa weeye ergaan la qaybin karin, yacni mataqaanaa guddiga mataqaanaa soo xulis ergooyinkaan la qaybin karin ilaa inta laysoo hor fadhiista aan si toosa wax u kala qaybsanano. Maalin walba luuqa wax lala gelaya, waa la dhacayaano. Qofkii arrintaas sameeyey ayaa ka mas-uulano. Waa ku dhintay shalay ninka la yidhaha Cabdikariim Guule, 36dii kursi ee laga soo doortay Galmudug State ee laga soo tacay lagu soo doortayno, kulligood musuq maasuq iyo corrupt ayay kusoo baxeen ayagoo dhan. Kuwa hadda socda haddii lagu daro ee maanta yacni beelo nool oo ayagu ismaamulo, ayagu taagan, mataqaanaa hawadooda la qaato, adeer waxa weye kursigaa ma shaqaynaayo. Haddaan sheegaynaa, waa ku celinaynaa, gacantaan la gelinaynaa oo wallahi inaan la gaarin oo bilaa tol waa la isku dilayaa. Ha abuurinina adigu in la isdilo, in dhibaata dhacdo, in fawda dhacdo, in la balaaya dhacdo. Adigu hadda abuurinayno. Mas-uuliyad baa idin saaran Galmudug State, madaxweynaha Galmudug State iyo guddiga doorashooyinka ee halkaa joogano. Waxa weeye mas-uuliyada ka saaran arrintaano. Beelaha isdhacaya ee isdulminaya ee mataqaanaa war 22 sano waxay ku jireen, yani mataqaanaaye xildhibaanka anuu ugu fiicanye, wasiirku anuu ugu fiicanye, wasiiru dawluhu anuu ugu fiicanye, midka waaxda anuu ugu fiicanye, agaasiga guud anuu ugu fiicanye, sarkaalku anuu ugu fiicanye, shaqaaluhu anuu ugu fiicanye, ma fahamta? Deeqda waxbarasho anay ugu fiicanta, oo xataa biitooriga anuu ugu fiicanye anu ya wax walba aday kugu fiican yahno, soo maahno? Ya adeer macaane, xisaabtaas waa laga soo gudbay.
Ma qaadanayno inaan dad jiran nahay. Dowladdu ha ogaato deegaanka aan degannahay, shacbiyadeennu magaalada ku badan tahay, deegaankeennu ku badan yahay. Hadday Muqdisho joogaan, hadday dibadda jiraan, hadday dalka joogaan, qof walba waxaa matala qofka uu hadlaya xuquuqdooda u doodaya ka hadlaya oona hadli kara. Qof aan xuquuqdooda u doodayn oo aan codkooda ku hadlayno ma mateli karo, ma nagu matelayo, ma ka qaadanayno. Waxaan rabnaa waxaas laga soo sheekeeyey ee qoraaladooda aad haysaan oo xaafiis kasta yaallaan inaad dib u dhaxshaan, inaysan foolxumo dhaxlin. Intaas baan dowladda Galmudug ka codsaynaa. Baalka la yidhahdo golo deegaankii wax hadda horteed wixii looga wada hadlay ama looga qaybtamo way la wada ogyahay, dadku way wada ogyihiin. Matalaad kuma aynaan lahayn, waa iyadaana ugu yar inta lagu wada hadlo. Annagu baalkii gudoomiye waaxeed xataa kuma lihin, dalka iyo dibadda midna kuma lihin, wax aan ku leenaha male. Inta laga soo sheekeeyana waa maqlaysaa. Ma waynaan xaquuq ku lahayn dalka? Ma waan dadka loo hadlaya anaan kamid ahay? Ma waan dadka dowladda wax kule anaan kamid ahay? Ma xaquuqdeenna waxa ay ku dulman tahay oo xaafiis kasta annaga naloogu dulmayo oo nalooga hormarayo ee nalagu qataarayo, inta nin magaciisa iyo ilmihiisa iyo qoyskiisa iyo dantiisa qorta annaga nalooga hormarayo, maxay tahay? Awoodda dalka difaaceedaan wax ku leenahay, dalka jiritaankiisaan wax ku leenahay, degaankiisaan wax ku leenahay, waan ku dulmanna. Hanalaga daayo dulunkaas, hanalaga daayo. Dowladdu ha ka dhaga qaado, maamulka doorashooyinku ha ka dhaga qaade, wasiiradu ha ka dhaga qaade, xildhibaanadu ha ka dhaga qaade. Waxaan ka cabanaynaa waa aad u jeedaan, horna waad u aragteen, waad akhrisateen, haddana waa idinkugu celinayna. Hanalaga daayo dulunkaas, hanagu hayo, hana lala hadlo. Hadalaan ogolnahay, qof xaquuqdeed dhici mayno, dooni mayno, laakiin waxaan leenahay nalagu dulmaya, nalaga dhacaya, nalagu xaqiraya, mana qaadanayno.
Nimankiina boobayana waa nimanka hadda subaxan saakaya jooga. Hadday Cabsiye yihiin iyo hadday Bilaal yihiin, labadaas qolo weeyaan boobka nimanka nagu haya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Iyo ergooyinka iyo nimanka maamulka jooga, anu magacyadooda ma kala aqaano. Waxaan ka codsanaynaa marka hore inaan laysku kaana baabi'in. Annaga nin na matalaaho ma jiro, Dhuusamareeb nooma joogo ninna matala. Matalaadda annagaa iskale, annagaa iskale matalaadda. Nin naga maqan matalaad nooguma laha. Ninkii jooga annaga matalaad nogu leh. Inta iyada meeshaan dhigda, inta maqan annagaa mas-uulka ah gobollada dhexe. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo nimanka ergooyinka maamulaya, waxaan ka rabnaa qaybtanadii inaan helno, qaybtanadii inaan helnaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu soo farageliyo, inuu arko, inuu nawaco oo asaga u tagno. Mar intii oo Cabdullaahi soo sheegana niman qaba ma ihin. Wax maamulkoon magaalada kuleenaha male, cagta hooseeda naga gashay. Ma qaadanayno, mana qaadan doono. Haddaan hal nin naga haray, ma qaadan doono, ma qaadan doono. Hadday maamul yihiin, waxaan rabnaa in nala ka qabto nimankaas. Madaxweynaha Qoorqoor, ninka la yidhaha Qoorqoor, madaxweynihii weeye. Waxaan rabnaa inuu naga qabto. Dhalasho afar nimoo sinaan aan u nahay, xaquuqdii annagu aan lahaynayna qabaan, nala ka qabtaan rabnaa nimankaas.
Ilmaa riyaal, dadka aan ka cabanayna waxaan ka codsanayaa inay naga daayaan. Meeshaan boos kama banaana, horta hana laga daayo.